Weeyaan in isaga la ag joogsado, iyagana danta ugu jirtaa waxa weeyaan way arkeen
In xusbigii qofkii laga dhigo.
Iyaga waxa weeyaan danta ugu jirtaa inaanu xusbigu ka dhiman, iyagoo yar quudaraynaya oo dhinac iska tusay inuu ina Xaashi wax badan tari karo, maadaamuu dhinacan kale ina Kaahin ay ka shakisan yihiin. Waxay door bidayaan iyaguba ila waa dad fikiraya sidaadoo kale inay Xaashi inay soo dhaweystaan. Marka waxay noqonaysaa dee maskii la odhan jiray qoratada, hadduu liqana uu dhimanaya, hadduu tufana uu indhabeelaya. Marka iyagii baa riski gelaya, hadday galaan tanna way ku kala dhaqaaqayaan. Xirsi baana usoo hadhay sidiina Faysal Cali Waraabe berigii uu kala hadhay qoladii qolada wadaniya ka go'day xisbiga UCID.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Axmed Guri.
Waay, aad baan idin salaamaya dhammaan.
Way asxaabta qaranku weligeed buu soo jiray. Adiga wuxuu Kulmiyaa mar isku jabay oo waa tii Burco loola carari jiray. De niman door ay ka tegeen, Dhegaweynaha ka mid ahaa, ninkii Siraayi la tartami jiray waad garanaysaa, dictoorkii baa ka mid ahaa, Axmed Xuseen Ciise, niman badan baa ka mid ahaa. Laakiin aakhirkii dee nimankii Dhegaweynaha ka mid ahaa. Iminka xusbigii doorashada isku diyaarinayay ee heerka ku dagaalamayay ee buurta la koray ee guddidu soo dejisay, guddoomiyahoodii baa yimid. Waxay noo muuqatay in toos loo qaawiyo meesha lagala wareego. Iminka Xirsidee guddoomiyaba maha, toos baa loo qaawiyey, laakiin isagu sharciyadii buu haysta. Ma laga yaabaa inay noqoto inay bur iyo biyo u kala baxaan halkay xeer iyo doorasho ka shekeyn jireen, inay hadda iyaga waxa weeye ay birta iskula kufi doonaan?
Horta xukuumaddu xisbiga Kulmiye ina Xaashi iyo Xirsi, ina Xaashi taageeraya, baritaaraya labadooda. Xirsi labada askari waxay u qabaan dagaal xun buu la soo galay, inay ninkaa Xirsi baabi'iyaan bay ugu talagaleen. Xirsi baa cidla soo taagaya, ina Xaashi bay baritaaraya. Waa si anu aan qabo, waa ina Xaashi iyo Xirsi, ina Xaashi ayaa u dhow, labadooda u dhow. Xirsi wuu fogaaday, naadarka Xirsi wuu fogaaday, wuxuu galay meelo aan kuwan buu galay, argixisuu galay, ictisaam buu galay, Somaliland weerar buu kusoo qaaday, wax badan buu soo dembiye badan buu galay, xagga Habar Jecel ku dhigay dembiye badan buu ku galay, oo odagii Silaayo si xun buu galay qaranka soo. Marka ina Xaashi baa la baritaaraya, dowladdu baritaari doontaa. Ina Xaashi se weli wuu fogaaniyey, ina Xaashi baa la baritaaraya oo la soo celinaya. Xirsi cidlaa la soo taagaya isagii gurubkiisaba. Waxaad ku garan kartaa Xirsi cidla soo taagaya, waxaad ku garanaysaa gurub wixii uu samaystayba ayaa burburay iminka. Oo ina waxaad moodaa ina Xaashi inuu labadaas kale la shaqeynayaad moodaa, oo uu iyagii xisbigii burburiyey Wadani ayaad dhinaca moodaa, oo sidii reer baasha u wadaa. Marka Xirsi Cali Xaaji Xasan maalmaha soo socda waxaa qaban doonta maxaad Ingiriiska uga timi, ama wuu carari doonaa, Nairobi uu tegaya, kadibna Xamar buu ka tegi doonaa. Ninkaa Xirsiitaan qabo Xamar buu ku ninkaas Xamar buu ku dambeynaya akhirka iyo Garowe intaas hata.
Aad iyo aad baad mahadsantay, aad iyo aad buu mahadsantay. Waay hayaabtay, aad iyo aad baad mahadsantay. Anigu shaksiyan, anigu aragtidayda, ilay nimanka tartamay intaa waa soo dhex taagnaa un xusbiyadii isqabsaday iyo arrimihii iyo ururadii si loo kala eg. Ururka Kaah la yidhahdaa kama awood badnaa ururkii Qaran la odhan jiray ee waqtigii Daahir Riyaale. Haddaad taariikhda dib u eegtaan, xusbigii dhammaa ee talada dalka hayay marka Kulmiye la yidhaahdo iyo UCIDoo markaa taagnay, waxa kaga awood badnayd bariya galbeedba ururkii Kaah, ururkii la odhan jiray waxa weeyaan Qaran la odhan jiray ee ay samaysteen maxay nimankii iliidka ahaa Somaliland, labeyntii Somaliland yaa hogaaminayay. Ilahay naxariisnaa ka waraabiyo Maxamed Xaashi Cilmi, doctor waxa weeye ninka la yidhaahdo Gaboose, ilahay naxariisnaa ka waraabiyo ninkii isna dhintay beriga dhawad dhintay ee magaciisa la odhan jiray inayaasi wuu nool yahay, laakiin ninkii kale odayga ahaa isna dhintay. Niman caynkaasa ee reer Salaxley isna ahaa, niman caynkaasa uu ka dhaqaaqi waayey. Waxaa ka mid ahaa inay hebelkay Gaboobe, waa gara Yuusuf Cabdi Gaboobe walaalkii, Baashi baa ka mid Iyo waxa weeye gacan uu kala bixi waayey. Ina guuray si fiican. Gacan iyo lugtoona iyo madaxtoona uu kala bixi waayey Daahir Riyaale Kahay. Nafta Ilaahay bay isugu keeneen. Markii dambe maxaa dhacday? Inay agreement la galaan xusbigii Kulmiyo mucaarida. Maxay kula heshiiyeen? Marka aad waa ku dhisayna, laakiin marka aad meesha tagto waa inaad noo furtaa. Maxay ururadii noo furtaa iyo asxaabtii qaranka? Haddaa xasuusataan, Baashe Cabdi Gaboobe oo ururkii qaran ahaa, xataa mar waa la isxidhay, wadii kii ogaa jelasha la isgeeyey, Maxamed Xaashi Cilmi Ilaah naxariista la xidhaye, Gaboose liinta uu cabeeyey, balaayadii dhacday wadii kii ogaa. Laakiin markii dambe maxaa dhacday? Baashe Cabdi Gaboobe wuxuu ahaa guddoomiyihii ololaha ee galbeedka xusbiga Kulmiye la yidhahdo. Xaqiiqiga taariikh dhacday baad ka sheekeynaya. Waxaa kaloo dhacday, Gaboose wuxuu ahaa madaxii kambeynka ee xusbiga Kulmiye gobolada bari. Hadda waa ururkii mucaaradka ahaa ee sida dee kaahoo kale. Way Maxamuud Xaashi wuxuu yara koobi garaynayaa historyga iyo siyaasiyiintii waaweynaa ee dalka. Maha wax cusub uu sameeyey Xasan Guure. Xasan Guure eeg, wuxuu koobi garaynayaa uun ururkii qaran la odhan jiray saamayntu lahaa. Laakiin nimankaasi inama yararoo dee ka soo baxay xildhibaana iyo waxaa kuma meerisan jiray niman shaxda yaqaan, siyaasadda yaqaan, garoonka dhexdiisa taagan bay ahayd iyo garoonka dibaddiisa may taagnayn, hoteelada iyo meelahana may tegi jirin. Nimanta u bareersan bay aragtidooda inay Daahir Riyaale meesha ka qaadaan. Go'aan baa meesha u yaallay inuu Riyaala meesha dhaafo u dhaafo. Laakiin Maxamuud Xaashi isagoo ka hoteelada dhex taagan ee carruurta iyo dhalinyarta ku meeraysanaya, laakiin nimankaasuu isagu koobiyeynaya. Laakiin maxaan uga socdaa? Waxaan uga socdaa waxa weeye, taariikhda abid inamay soo marin xusbi mucaarida oo xulufo samaysanaya gudaha ah oo haysta halkii qaran oo kale ay ku jirtay wakhtigii mucaaridka udub lagu ahaa. Ilaa haddeer Kulmiyaa lagu yihi kaba dhiga xisaabta xagga kale isu yara wareejiyo, qaran waxaad geysaanun halkay ahayd kaagee oo ay ka go'an tahay maxay in xusbiga Kulmiye meesha laga saaro. Yaro kala bedelow taariikhda iyo maalmaha. Waxay ahayd maanta ninkii Xirsi oo guddoomiyihii ah Axmed Siraayo oo lagu soo dhaweynayo meesha la yidhaahdo airportka magaalada Hargeysa. Dee safka nimankii geli jira waa garanaysaa, soo ma? Maanta waxay ahayd maxay? Maxamuud Xaashi xildhibaanadu wato, guddidii Garxajis ee haddii alla idmaayo, wax weye wax allaalay wixii alliance ay samaysteen. Marka carruurta meesha ka buuqaysay laga tago, iliidkii ay ka go'nayd in meesha laga saaro Kulmiye inay meesha ka muuqdaan uga wada fadhiisteen. Nin tegey ma jirin. Halkaa maxaa kaaga muuqanaya? In Waddani laftiisa dagaal gudihiisii uu jiro, in Xirsi meeshaba lagala sii wareegay, weliba la doonaya in la wanjaro. Waa isaga maxaa loo sheegay marka la soo dhaweynayo? In ummad badan lasoo saari doono, meesha laga hor iman doono, xeerkii la difaaci doono, isagoo guddoomiyihii yahay lagula dagaalami doono Cabdiraxmaan xusbiga Kulmiye, waxa weeye lagu khasbi doono iyo golayaashiisii odayga meesha joogaya Muuse in xeerkii golayaasha uu soo celiyey. Golayaasha xataa hadday dhiig tegayso, mar hadduu halkaa yeelay khasab lagaga dhigo. Dabeetana inta airportka iyo ilaa Star u dhaxaysa, Star iyo ilaa inta u dhaxaysa saldhigga dhexe magaalada Hargeysa, bawda ay ka yeedho. Dabeetana 10 meydi caawi noo yaallaan iyo intaasoo dhaaway. Dabeetana laysku yaaco, odayaashii masaajidada ka soo baxaan iyo ganacsatadii. Dabeetana iyadoo ayaa meydkiina talaagadii nagu jiro, dabeetana waxa weeye Saleebaan iyo odaygii Faratoon la daaliyo, odayaashii degdega qabta oo xeerkii waa ku heshiinay. Dabeetana sidiiba ku soconaya, iyadoo maxay la difaacayo? In Kulmiya meesha ka baxo, qaran oo isla kaahuna Waddanay kula heshiiye. Markaa kursiga qabataan waa inaa uradii noo furtaan. Ruudku kan buu ahaa. Laakiin maxaa isbedelay? Odaygii baa meesha laga saaray. Odaygii Xirsi wuxuu ogaaday in meeshiiba laga qaaday intuu maqnaa. Dabeetana waa kaa istaagga ka dhacay maanta. Dhinacan buu eegay, ma joogo. Waxa weeye odaygii Caddo Gude. Dhinacan kale u eegay, kii lahaa xusbiga Waddanii isaga dartii baan u galay ee ina Jaambir ma joogo.
Dhinacan kale u eegay wixii markuu dibadda ku maqnaa uu tiifiyada ka daawanaya ahaa qaran oo ka ahabaa meeshii gashay. Dabeetana waxa weeye in Xaashiga iyo tiimkiisii xildhibaanadiibu waayey. Keligii iyo carruur baa is arkay odayga Cabdiraxmaan oo daba madow oo halkaa taagan isteegu ka dhacay. Waa kii xitaa aayadaha qaldayey watii gaariga lagu sii wadeed arkayseen. Laakiin maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waad ogaan doontaa labada wiig ee soo socda. Waddani waxay u kala baxayaan bur iyo biyo. Isna boorsadiisuu laalaabanayaa, xafiiskuu qufulanayaa, shaabaduu la tegayaa. Intii isaga lagu sameeyey maanta ee bahdilaadahay intaa in leeg buu isna Cabdiraxmaan buu ciilka kula dhacaya. Soo musharax maaha. Cabdiraxmaan bay ka go'aantay wixii maanta dhacay. Cabdiraxmaan buu isna aakhira u diray oo cagaha goynaya si ay isula degaanba labadoodaba la waayo. Dhinaca kale Kulmiye maxaa ugu jirtaa? Intii berigii uu ilduufay wadan urur xisbigii la odhan jiray Udub uu ilduufay. Ee berigii hadduu qaranka haysta Siraay meesha ma yimaadeen. Hadduu berigii qaran uu haysan lahaa ina Xaashi iyo Gaboose intuu xidhxidhayay iyana goray ina guray, haddii uu Udubka haysan lahaa Siraayi ma yimaadeen iyo Kulmiye toore. Intii uu berigii ilduufay baa Cabdiraxmaanna maanta ilduufay. Waxay ahayd inuu ku adkaysto xisbigii mucaaradka, guddidiisii iska wato, xeerkiisii ku dagaalamo, nimankii xildhibaanada ahaa ee mucaaradka aqlabiyadda ka soo baxay u celiyo ahaadaan Waddani. Ninkan la yidhaahda haddaad campaigner noqonayso, haddii kalena adoo dee ururkii kaah oo kale qaran oo kale ah dee nagu soo biiro, dabeetana waxa weeye campaignka bariba noo noqo, sidii dee guddoomiyihii beriga ee Gabooso ah in loo magacaabo oo la yidhaahdo waxaad noqotaa campaignka gobollada bari Maxamed Xasho, not inaad annaga infalfid nagu noqoto, maaha inaad haysato xildhibaanadayda. Berigii kama yeelin Kulmiyo, kama yeelin Gaboose iyo miyaa laga yeelay Maxamed Xaashi? Lagama yeelin, laakiin bariga galbeed baa loo kala diray. Waxay ahayd in la yidhaahdo Xirsiyoo jooga, in la yidhahdo campaigner kaa tahay bariga, qaabkan ay u dhisaan garayaan. Laakiin maxaa meesha la sameeyey? Ninkan meesha baa aynu ka saarno, Maxamuud Xaashi baa ka dhowey, Xirsanisaa ku tegey ma xukuumadda iyo dhinacan kale oo boqolkaa hog ee siyaasadeed ka soo baxayna maaha qaar ilduufaya. Hadda aniga waxaa ii muuqata inay u hilin doonaan Xirsi Cali Xaaji Xasan si ay iyagu isugu jabaan. Maxay ka nasanayaan Kulmiye? Waxay ka nasanayaan Kulmiye mucaarid midaysan oo xeer ku doodaya. Soo hadda xeer baa maxkamad la geynaya maa, iyagaa maxkamada isla taagnaanaya. Rabadaan baa la gelaya, dabeetana waxa weeye labada sane Muuse loo kordhinaya, iyagaa maxkamadaha isla taagnaanaya iyagoo qaawin. Marka dambe Xirsi baa laga soo reebaya isagaa sidii dee la yidhahda Faysal Cali Waraabe lagu xukumay, ila waa keligii. Cirana dibadda u bixi doonaa, Maxamed Xaashiga wataana waa ku dayn doonaa. Xirsi iyo wax isku darajo noqon doonaa Faysal Cali Waraabe, iyagoo laba tabcaana baa Kulmiya sidaa doorashada ku gelaya. Geymkan iyo waxana nimanaan siyaasadda aqoon oon taariikhda garanaynin intii ay Somaliland soo martay baa Wadani gudaha u galay. Waa hebelbe hebel buu u muuqdaa, shaashadda ka muuqo ma jirto xisbiga Wadani la yidhaahdo. Nimankaa guddoomiyowgii qaawanay ma jirto siyaasad iyo aragti ay kursi ku helayeen. Laakiin maanta ugu daranto waaba isqaawiyeenba. Aniga taa meel baa igu sii qoraysaan. Xukuumaddii oo heshay muddo kordhin iyo iyagoo maxkamadaha isla taagan, heer lagu dacwoodo iyo meel la tago iyo arrimo xukuumadda ku noqda barashar ku saara meesha way ka baxda. Caawa reer Kulmiye hees baa u baxaysa. Heesta u baxaysa waxa weeye oo ay weliba u qaadayaan dhinaca maaha Xirsi. Xirsi maanta waa iyaga, waa kaarka isaga isticmaalaya, Xirsi xay kala wareegay. Laakiin heesta iyaga u baxaysa ee weliba dhinaca kale ah, waxaan filaya adigaas liita leexada ku sidatee inay tahay heesta ay kula yar nasta, laakiin taariikh bay noqonaysaa. Videogaa la dego, eega halkay ku dambayso.